أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel walba adduunka aad joogta aad ku nooshahay waan ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga saddexdeeda calan waan idin salaanay. Baraha bulshada haddaa iga daawanaysid, Facebookayga, YouTube-kayga iyo Instagram-kayga, ayaantaas warrama soo gelin, waan ka kibray, raalli ka noqdo. Salaam Faadimo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Muna, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa chance yar baan hayaa, inta isalaanto baan salaamaya, intaan isalaamina aan leeyahay waa in wada salaamaya. Ayman Dayman, dhammaantiin waa in salaamay. Umuna Fisa waa ku salaamay. Qofka magaca af Carabi wata magacaaga anigu ma akhrin karo. Kows waa ku salaamay. Faaduma Nuux waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawo. Reer YouTube channel aad baan idin salaamay, aad baan idin jeclahay. Maanta gaduudka ka shidanta mujadiin, baati gaduudna waa xiranahay. Caawa habeenkii redka. Wacalaykum. Magacayga waa anaa magacayga anaa iskale raggeeda magacaas waa iga iibsan yahay. Ikhra waa ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Nalkaan iska sii wareejinaya sugo. Amaal waan ku salaamay. Ismahaan waan ku salaamay. Maasha Allah, 130 qof dhammaantiin macmaca idin sii. I love you so much. Waa idin xiisay. Reer YouTube may reer Facebook baan rabaa. Reer Facebook waa idin xiisay. Ayaantaa ma soo gelin live. Marka waxaan hayaa romantic camal. Walaalayaal, hergama baxo waddankan, hergama baxo. Waxaan idin hayaa Soomaaliyey, adduunyada Ilaahay waxaan ugu necebahay qof isla weyn kowdhaha. Adduunka Ilaahay qof isla weyn iyo qof qof kala dhaha geedkaad joog, waxaa tirahda geedkaad doontid miro kasoo goosaha, maxaa iga qaadaysaa? Ana Yurub baan jooga, adigana Soomaaliya baa joogtaa. Anigu dadka saas u hadlama aragtay, saliiddii cusbada ay u kicisaan. Runtaa idiin sheegaya, waxba inkadan qari maayo. Ilaahay baa inka weyn. Alxamdulilah, alshukrulah. Maanta waxaa ii darnaan lahayd, sorry, maanta waxaa ii darnaan lahayd anoo dalka Soomaaliya jooga oo intaan ku xirto sida ninkii aan xirin jiray oo cidda sheekhaasha intay baxday soo daysatay, lacagta baxsatay iga daa in intaa xartay tolkiisaa soo daystay. Ha xildhibaankia u imaadaa laba beri xabsi ku xirnay. Ani ma ciil baan qabaa anigu laba habeen badaa nin ma xabsi ku nin askar Soomaaliyeed haddaa xabsi jiifiyo laba habeen anaaba laandheerayn ma adeerya kuwii imaaday oo soo furtayna xaa iga gala. Anigu labadeyda habeen xabsigu igugu soo seexday. Ha anigoo u qabaa. Minita waa ku salaamu calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Umu wallahi dadkaas ani waa neceb ani mis adi. Marka waxaa isoo wacday anoo halkaa iska joogo oo iska axadaysana. Anigu axadda life ma soo galo, waa idiin sheegay. Allahuma stacaan. Telefoonka Facebooka waa damiyaa, ma shida. Telefoonka fiidkaanaan shiday, waxaan iska shid, dad la-aan ma joog kartid. Hooyo Soomaaliyeed oo balanbalaysa isoo wacday, cunugta xoog baa looga haystaa igu tiraahday. Reerkii baan la hadlay, reerka aniga ay waxaan ku wada hadalnay inta ka shida maya, laakiin maxkamadan geynaa, wallaahi maxkamadan geynaa, maxkamadaa la tiigsanaya, halkan ka shida maya. Aniga waxaan ku wada hadalnay, ani waana daawanaysiin, waa i daawanaysiin, si fiican baa ii daawanaysiin caawa. Oo islay ka shidan tahay Norway moogi meelay ka degan yihiin. Adduunka meesha ugu macaan baaba ka degantihiin horta, moogtihiin. Adduunka meeshaan ugu jeclahay keesaska meesha ugu macaan oo xagga caruurta moogta inay tahay Oslo Norway. Norway inuu yahay moogta inuu yahay very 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 moogta strong country oo lagu dheleeli karo oo caruurtooda intaad soo kaxaysatid aad ku jeesteyn karin. Calaa aya xaal, anigu hadli maayo, hooyadii baa hadla, hooyadii baan wacaa, qadkaa soo gelinaa, dhegihiina dhegeysto. Madaxweynaha mustaqbalka halkaasuu ii saaran yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo shacabka Soomaaliyeed ee Stockholm degan ee soo dhaweeya xalay madaxweynaha mustaqbalka hana walaalkeed. Waa mahadsantihiin. Suga idinka inka shidan tahay dadaaba dulmi kusoo heshiiba, sug internetka ka baxa. Guryihiina waxaa ka buuxa, Sweden aan joogaa, guryihiina waxaa ka buuxa waa wada dulmi. Been ma idiin sheegay? Waxaa la burbuurantii waa wada dulmi. Ummadda Soomaaliya dulmiga dadka inta fiican anooba ka hadlaba, inta dadka dulmiga ku haysaa ka hadlaa. Waxaa guryaha la joogtiin oo 300 kiilo la tihiin oo aad qashinka iyo qurunka aad hara ka siisataan waa dulmiga. Ilaahayna raalli kama aha.
Islaamnimadana micnaheeda ma aha anigu xijaab baan saaranayaa, Faadimaan ku istaagayaa, Caaishaan ku istaagayaa, Suleeqaan ku istaagayaa, masaajidka safka hore, Allahu akbar, safka horaan taaganahay, garkii khamiiskii baa iga muuqda, khamiiskii sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa iga muuqata, waa dhaglaynayaa, dhakac dhakac dhakac, ma soconaysa ilma adeeryaalow. Islaamnimadii iga muuqata, xijaabkiibaa ii xiran, indha sharaarinkaa ii xiran, maryaha oo maxaa lagu dhahaa waaweynkaan xiranaya. Maasha Allah, Xaaji Hana la dhaha jidka markaas xajki maamada aade, maasha Allah, magacii waxaa la waca Xaaji Hana, Xaaji Aamina, Xaaji Zahra, Xaaji Faadima, Xaaji Xaliimo, Xaaji Qaayi Qadiijo, xajkay ka timaaday, maasha Allah. Biyo Zamzam baan keena, ummadii baan qaybina. Hada biyaha Zamzamka, timirta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnada heed baan ku wadaa, hoo cun. Ha gurigaagana maxaa ku jira? Balaayo dhan baa ku qariban, qurdum bay qardam. Gurigaagana maxaa ku jira? Ilmaha soo korsanaa ku jira. Hooyadu ma siisa telefoonka, "Hello, can I speak to my mom?" Ku hooyada Allaha u naxariista, habartaa kusoo wacaysa, nayaha geedkaa jiratid mira ka jara, waa wada tiradin saas. Hal ma ah, labo ma ah, saddex ma ah, inta aan dhibaato ummad Soomaaliya soo arkay kulliga saasaa u dhaqantiin. Ogaaw he, adigana 2 mitir oo qabri baa ku sugaysa, ilma adeerayaalo. Intee la tegaysaa? Maxaad Ilaahay la hortagaysaa adigu xijaabka xiran tahay? Oo maxaad xijaabka u xiranta? Anuu sidii reer bari baan u hadla markaa xanaaqayla yaabina. Reer bari baa asalkayga. Xadii waxay igu qoslaysaa, ada reer bari ah miya? Ani markay u kacay saliidii cusbada, reer bari baan u hadlaa. Maamadii baa hadlaysa, idaan wacayaa. Walla Ilaahay waxba kama qarsoono, amaalay iska aamus. Anigu lugaha kaa jari lahaaya, gacmaha kaa jari lahaaya, wax kuu samayn lahay, laakiin Ilaahay waxba kama qarsoono. Anigu marada weyn intaa kuu soo xirtay. Asalaa xaajahana, maasha Allah, soo dhawow. Xajkii ka waran? Allah, saddex cimro maa tagtay? Kheyrtu waa nuuraysaa caaw, mar baa nuuraya, cusbada ay u kacsan caaw, lama hadli karo. Waa idin salaamay. Sugay qaraxa waa aragtiina qalanja qurux, soo dhawow. Long time ayuu ka dambaysinaya ista soo. Okay, maamadii baan wacaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alcadiim. Ana iga shidanta ku cad Hinda igu hadlay mulki, soo dhawaaw. Halow, markaan dadka ka qabto telefoonka anigu ma hadla, ogaadaya idinka leysi salaama. Wuu ii dhacayaa. Reerka maanta ani sida ila hadlay, sida ogaantaan igula hadlay, gabadhaan see rabay ka samaysanayay. Halow, salaamu calaykum.
Halo. Ah.
Xabiibo, salaamu calaykum walaashay, waa Hana, see tahay?
Maasha Allah abaayo, waan kuu fiicanahay, macaan badane, waan roonaha abaayo, see ka ahadiya?
Abaay, waa kuu fiicanahay. Qadka codka kuu furan, 314 qofa ku dhagaysanaysa, ka badanna way ku dhagaysan doontaa. Maanta qadka waxaa iisoo galay wiilkii walaalaha aa aheedeen. Reerkii markaan wacayna aniga waxay igu dhaheen maamada markay telefoonka iga qabato, Ilaahay igu ogay, codkeedana waa record garaystay, ma fahanteen? Inaa hadhow dacwad maxkamad markay timaado inaan waxba laygu murmin oo waxba murun uusan igu dhicin. Waxay igu tiraahday, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, markaan la hadlay maamada waxaan ku dhahay yaa waa igu tiraahday, "Salaamu calaykum" baan ku dhahay. "Wacalaykum assalaam." Markaas waxaan ku dhahay, gabadha yar aad haysid hooyadeed maxaa ula hadashiin weyse? Waxa khaldan ma ii sheegi kartaa? Intaas markaan dhahay way iga aamustay. Waxay igu tiraahday, anigu kaalama hadla, gabar bay ii dhiibtay, iida maa dhashay ma eedadeed bay u tahay, ma aqaano. Gabadhi kale waxay igu
Ayadaa dhashay, ayadaa dhashay.
Sug, gabadhi kale ii dhiibtay.
Ayadaa dhashay.
Haye, ii sug. Marka gabadhi kale marka lay dhiibay waxay igu tiri, naayaa, meeshaan Facebooka ma aha, dhagayso. Saas igu tiri, wallahi meeshaan Facebook ma aha, ogaaw. Waxaa ku dhahay, dhagayso, wax baan xeerinayaa weli, islaamnimiya Soomaalinima wax ku raadinaya baan ku dhahay. Wadanka aad degan tihiinna waa la yaqaanaa, Norway aa la dhahaan ku dhahay. Norwayna caruurta sida layskaga qaatay, sida caruurta layskaga jafo waa taqaaniin baan ku dhahay. Weli anoo islaamnimo iyo Soomaalinimo xeerinaya, gabadha hooyada ma la hadashiin kartin? Yaa u diiday? Anigu adima kula hadlaa baan ku dhahay, maamadan la dhiilgarayna, maamada number maamada igugu celi. Maamada waxay tiri, maamada anaa kasoo horeeya, anaa la dhashtay gabadha. Oo haddaa la dhalataa kule, adigu cunug baa tahay la dhalay, anigu tii mas-uulka guriga ka aheedaan u baahanahaye, ma la hadli karaa? Waa ii diiday, waa igu jeesjeestaysay, waxbay sheegtay. Anigu waxaan ku dhihi, dhegayso, Hadda wanaag waa diidda ma ahan ku dhehe, wanaag waa diidda ma ahano oo si islaamnimo ay soomaalima wax ku xeyrinaya waa diidda maho. Hadda beri markay warqad kuu soo dhacdo, boolis ka timaada, haddaba Soomaali caawa markhaatay ka tahay, ma fahanteen? Ilaahayna markhaati buu ka ahaa.
Haa abaayo.
Marka wixii wanaag ani laygu diido, anigu weli ani ma rabo inaan islaamnimadii iyo soomaalinimadii qof shisheeye inaan qof ku dacway, micni ima samaynayso. Laakiin wixii markii xal loo heli waaye, alxamdulilah, Ilaahay adduunkan wuxuu askar iyo ciidan iyo u keenay maxkamad, ma fahantay?
Waa sax.
Waa intaa. Marka waxaan rabaa dhibka laguu geystay inaad ii sheegtid adigoo raalli ah. Cunugtaadana meeqaa sano ka hora lagaa qaaday?
Abaayo, had gabadhayda 2 sano ayadoo jirtaa aabaheed xoog iga qaatay, ma fahanti?
Haye, haddana meeqaa sanay jirtaa?
2 sano Ayadoo jirto aa xoog la iga qaatay gabadhayda, ma fahanti?
Haddana meeqaa sanay jirtaa?
Madax haddana waxay jirtaa 13 sano ee jirtaa, ma fahanti?
Okay, haye.
13 sano waxay ku jirtaa, 2 sano waa markii iigu dambeysay, haddana 11 sano jirtaa abaayo, ma fahanti?
Nacam, haye.
Maxaan ku idhaahdaa, gabadhii waxaa la iiga qaaday sharuud gabadheeda hadday lacagta leedahay aysan soo istaagaynina la yidhi, madaxeeda waan siinaynaa tolkaygii dhama. Markaasaa la yidhi, xabiiboy, waan ku duceynaynaa, si Ilaahay baa maanta maalinay ka khayr badan tahay gabadhaada ku siinaayo.
Haye.
Handadaadaa la iiga qaaday gabadhayda, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, aadanaha Muqdisho joogana markhaatiyay ka wada yihiin, ma fahantin?
Haye.
Handadaada 2 sano ayadoo jirto la iiga qaatay, maxay ii sheeg la yidhi, xitaa sida wax waalan aan waxaan ka xidhanayo yidhi qoobka aabaheed gabadhaas silici uu marsiiyey, Ilaahay baa shaahida ah, ma fahantay?
Haye, marxuumka dhintay Allaha u naxariistay, warkiisa xagga ku ekaysiye, gabadhii markii lagaa qaatay, haye.
Wixii walba waa dhaceen, gabadhii waa la iiga qaatay, wixii la iiga qaatay gabadhii markay saas la iiga qaatay, gabadhii way joogi jirtay, Muqdishoy joogtay, iyadii oo Muqdisho joogto aaneen is arkayn oo la iiga qariyo oo mar walbaba aana arkaynin, waxaa loo dhiga halkaas iyo maxay ii sheeg in la geeyo Norweyn. Norweyn ayadoo joogto aa maqlay mar damba hadda dhow aa maqlay oo maxay ii sheeg inay meesha joogto. Aabihii oo xanuunsanaa la iisoo wacay, waxaa la yidhi cafi marxuumkan, maxay ii sheeg 4 sano oo wuxuu saaran yahaa sariir ee cafi aabaheen aa lay dhahay, ma fahanti?
Haye.
Aabihiin maxaan ku cafiyaa aan ku idhi, aniga gabadhayda 2 sano iyadoo jirto ay igu dambaysa, aabihiin cafiskiisa waxay ku xiran tahay ina gabadhayda aad ila hadalsiisaan ama aad i tustaan aan igu cafi karaa aan ku idhi aabihii, ma fahanti?
Haye.
Ma fahanta qaali?
Haye, waa ku fahmay.
Markaasaa waxay dhacday, wuxuu yidhi ballan iyo axdi waayo oo Ilaahay aan ka galay yuu yidhi, wiilkeeda ayada ay dhashay maamadaas, ballan iyo axdi aan Ilaahay ka gala waayuu yidhi, waan kula hadalsiinaa eedo, aabaheen inaad noo cafiso isku day eedo, islaamaan nahay, noo cafi aabaheen, gabadhaadii waan kula hadalsiinaa, ballan waaye, eelaboorka aadan caddan kaaga soo dejinaa haddaa rabtid, haddii kale gabadhaadii aan kula hadalsiinaa, meesheeday kuu joogaysaa, eedo inaad aabaheen noo cafisaa kaa raba.
Haye.
Markaasaan waxaan ku idhi ruux islaamaan nahay, waan ogolahay, laakiin gabadhayda inaad itusto aan kaa rabaa idhi, saasaan kugu cafin karaa abbaha.
Haye.
Gabadhaydii waxaa dhacday Ilaahay qadartiis inuu waxa uu yidhi aabbahay koomihii waa soo yaraaday, codkiisa laciif buu noqday, wuu iga xararay, wiil islaameed oo markaa la jooga asaga uu iigu dhiibay. Wuxuu yidhi eedo, aabihiyaa wuxuu ka noqday laciif codkiisii, wuu cararay wiilkii, eedo sawiradii gabadhii waatanaa ee cafi marxuumka qofkiyaa ka socotay.
Haye.
Waa cafiyaa iri gabadheedii sawirkeedii markii arkay, waa sawirka hadda aad hayso.
Haye.
Waan cafiyey, waan cafiyaan ku idhi gabadhaydina ballanta aad i qaadeen Ilaahay dartiis ku oofiyey, anigana hooyo wax dhashayaan ahay, intaasna cunugteedii ay ka maqan tahay, idinkana waa dareemi kartiin nin walba aabbo waayo oo hooyo maxaa isagu waa ogyahay damiirka ilmihiisa qofku ay ka maqan yihiin. Waxaa idhi walaalo, codsigayga intaas waaye inaad gabadhayda ila hadal siisiin aana nii rabaa, anigana marxuumkaas waan cafiyey.
Haye.
Qadarta Rabbi waxaa dhacday ilaahay maxay ii sheeg marxuumkoodii ay aastaan, anigana aan gabadhaydii ila soo hadalsiinin. Maxaad ii sheeg nambarkii waxaan helaa habartaan, waan wacay. Markaan wacay waxaan idhi habraamin oy, waxaan kaa rabaa gabadhii inaa ila hadalsiisid.
Inaa hooyadeed ah waa ogtahay, inaad adiga haysi waa ogahay, oo waa kanaa, waa la ii sheegay, nambarkaa iga waa soo helay. Inaad gabadhaan ila hadalsii sidaan kaa rabaa, waa codsi, waa bariyo, ila hadalsii. Mayay tiri, gabadhaada 18 sano intay ka gaarto qof kula hadalsiinayo oo islaama ma lahanayda.
Oo sabab?
Ma ifahanti?
Haye, oo sabab 18 sano maxaa laga sugayaa?
18 sano intay ka gaartay dhahday inaan lagula ma kula hadalsiin karay tiri. Aniga haddaan qabri galay tiri, waxaan kaala dardaarmayaa gabadhayda iyo wiilashayda aan kaala dardaarmahay tiri, ma ayagaa kuu sheegaayo ina micnaha ay hooyadeed Muqdisho ay nooshahay, Xabiibe Ibraahim la dhaho, ay maxaad ii sheeg Soomaaliya ay joogto, saas anaa u sheegaya, qaabkaasaan ugu sheegahay tiri. Ma fahanti inay naagaal jecel tahay inaga maxay ii sheeg gabadhaas aabeed homararaas oo ka watay hooyadeed oo ka watay. Waxaas warbixintaas dhan waxaa loo sheegaya tiri, maalinkaan aniga dhinto waxaan kaala dardaarmaa ilmahayga, intaan nool ahana 18 sano maalinkay kuu gaarto haddii Ilaahay idmo markaasaan kuu sheegaya.
Unuka yaab aragnay.
Ma ifahanti?
Haye. Awooddaa waxaa iskale Ilaahayga subxaano qaadire. Maxay islaanta waxay isku daba kaxaysanaysa?
Ilaahay baa iskale walaalay. Anigana waxaas qof walba oo islaam ah oo maxay ii sheeg ilmay dhalay wuu dareemi karaa laxawga ay leeyihiin ciyaal hooyadiis intaas ka maqan wuu dareemi karaa. Waa wacaa, waa wixii jiray. Waxaan dhihi jiray, walaale, maxaa warrama, sidee tihiin, caafimaadkii gabadhayda ka warrama, idinka saa tihiin? Waa fiicannahay leedahay. Gabadhaadii waxa waaye nusmuraal ma hadasho, waxa waaye gabar oo ayada dhanba inay fiyowdahay, inay waalan tahay lama kala yaqaano. Heer maxkamadaa mari rabaa haddii Ilaahay idmo. Waa laygu haystaa oo booliiskii waa meesha igu haysto gabadha. Waxaa lay leeyahay gabadha mas-uuliyadeeda ma qaadi kartid. Aniga waan dareemay, waxaan ku dareemay gabadhayda laxawgii dareenka hooyanimo inuu galay aan dareemo aniga.
Haye.
Haddii aan dareemay laxawkii dareenkii hooyanimo inuu galay ee gabadhiina ay meel ay ka hadashay aysan jirin, aan waxaan ku yidhi, walaalay, cod xataa haddaadan ii awoodinaan idhi inaad hooyadaa waaye aad ku tiraahdo oo aad iga qarinayso, itus oo keliya bidhaanteeda oo waxaad ku tiraahdaa islaan eedadaa ee waaye ku dheh ee gabadhayda Xitaa itusi walaalay, islaamnimo itusi oo walaashay Soomaaliyeedaa tahay, inaad laxawga aad dareento oo gabadheeda ituska isku day.
Unuka yaab arag.
Maya tiri, 18 sano xuduudkaaga ha soo dhaafin,
Oo kaalay, 18 sano markay kulaada iyada inay noolaanayaa u sheegay, 18 sano markay kugu xiraysa.
xaduudkaaga ha soo dhaafin.
War dulmigan kaalaya islaamnimada ku jirto.
Waxay tiri Waxaan kaala dardaarmaahay tiri, gabadh ilmahaygaan kaala dardaarmayaa, ayagaa haddaan dhinto kuu sheegaayo gabadhaada, ayagaa kuu sheegaayo, kaala dardaarmaayo magacaaga Xabiibo Ibraahim Xuseen in lagu dhaho anigaba waa ogey.
Okay, marka gabadha su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinaya.
Xabiibo Ibraahim
Adiga gabadhaada masku Adiga gabadhaada masku reer baa tihiin?
In lagu dhaho. Ma isnaqaano yaa abaayo.
Adiga gabadhaada masku adigu gabadhaada adiga maadaam ma isku reer maa tihiin?
Ma gabadhay Maya abaayo, aniga waxaan ahay naagaal jecel, ayadana waxa waaye maxayd ii sheegee gabadhayda waa ceyr, waa naaga bakdir oo ceyra.
Okay, marka ma Okay, marka as a family ahaan in lidin dhexgala idinka iyo reerka ninka ilmaha u dhashay marxuumka, Allah u naxariisada, wuu dhintay, familigaaga wax ka socda adeerada reerkan intay u tageen ma dheen warsaan islaamnimo ma ihine, ilan soomaalinimo xitaa ma lidin dhexgalay?
Anigana naagaal jecel aanan ahay. Oo micnaha Muqdishoa?
Maya, Muqdishii dibadba haddaa la joogo, Muqdishii dibadba.
Dibad abaayo, dibad abaayo, faamilikayga aniga weli ma ka raadin oo micnaha faamilkayga weli kama raadin dibadda oo micnaha waxaan isdhahay maalin maalmaha kamida Ilaahay xaqaaga wuu kuu soo ifin doonaa, iska sugo. Ilaa qof haddaadan kale ilmo yaroo agoona haystaa oo hadda iyada gabadha iska yar aan korsadaa, raadiskeedii iyadii leen ku raadinayo, waqtigaygii dhan ayadiyo iiga lumay, waqtigayga dhan ayadaa qaadatay oo aan walaaltinimo baryo wax walbe aan ku dayaayo abaayo.
Okay, marka maamada
Familigaygii.
Haye, maamada Maamada marxuumka qaba ilmaha weyn u dhashay, marka waxa dhama hal family baa ayagana?
Yaa abaayo. Oo faamiligeeda ah lama hadlin xitaa, faamiligeeda xitaa lama
Maya, ma i fahmin su-aashayda. Marxuumka Allaha u naxariista maamaduu ka dhintay oo gabadha ku haysa, iyadana ma marxuumka isku family yihiin?
Ma isku faamil maahan, ayada waa Dir.
Iyada waa Dir, ilmaha waa Habargidir Ceer, adiguna waxaa tidhahday waa Gaal Jecel.
Aniga naagaa jecla ah.
Okay, wax Islaam ah oo Soomaali ah, ama Dir ha ka socdo ama Habargidir ha ka socoto ama ha ka socdo, cid walbo Soomaali ah oo aad u tagtay oo aad u tirahday ama idin dhexgalay markuu marxuumka dhintay, marka lagu soo wacay wiilka, ma tirahday anigu reerkiina iyo aabiyaashiina, adeeradiina iyo eedayaashiina u baahanahay inaan gogol hor fariisto, maadaama gabadha intaasoo sana aan la hadlin, oodna iga ballan qaaday gabadhayda inaa ila hadashiinaysid, maxaad u dhihi weysay?
Abaayo, hal mid waan baxay maalin maalmaha ka mid a, waan baxay adeerkood oo Wardhiigley degan ah maalin la ii geeyey. Markii la ii geeyey maxay isheeg, waxaa la yidhi annaga waxaan kugu wacanaa waxay tahay meherkaagii iyo wax alla waxaad xaq ku lahayd oo odig aan waxaan rabnaa hadda inaan ku siino.
Haye.
May fahanti?
Haye.
Aniga waxaan ku idhi maal adduun ma rabo, maal adduun qaalisan aa iga maqan, caloosheydii aa banaanka taalo. Waxaan rabaa aa idhi cunugteydii in layla hadalsiiyo, ballanta liiila galo wiilkan adeerka aad u tahay, ballanta oo iga galana liii oofiyaan rabaa aa idhi.
Haye haye.
Gabadhayda ha layla hadalsiiyaa idhi, adeeraa tahay, gabadhii wax ciddii ii wax ha laiila hadalsiiyo. Habari Aamino iyo adeerkaas oo aniga ma aqoon aqoontaas isuma lahayn walaale. Burburkiyaa dhacay, Itoobiyaankii waad xasuusataa, magaalada Muqdisho waad xasuusatay.
Nacam.
Dad maxay ii sheeg kalo burburkiyaa dhacay, xilli la isbaran kara ma ahayn. Markii maxay ii sheeg cunugtaas uurkeedii intaan lahay iyo intii micnaha uma sheegay ay ii joogtay. Labadaas sanana waxaan ku maqnaa qaxooti ahaanaan ku maqnaa aniga dhanba. Maxay ii sheeg, magaalada Muqdisho waa ogeed in ceelasha biyaha loo qaxo, meel walbaba xabad ka socotay, soo maaha?
Nacam.
Xilli aan isbaran karno dadkii familigooda xataa ah ma aysan jirin. Marka maalinaa waxaa la ii wada Wardhiigley liigey, waataan ku idhi Wardhiigley markii laigey adeerkii maalintaas koowaad kow fees one markaa arko waaye oo aan la hadlo. Markaasaan waxaa idhi lahadal wiilka adeerka u tahay, ballanta ila galay hal ii oofiya adeero, adeernimo hadday jirto aniga maxayd ii sheeg, ilmo waa gasha, adigaba waa aad ka laxabanaysaa, inaan gabadheeda la ila hadalsiiyaan rabaa.
Haye.
Markaasuu guriguu la gala taleefon, Habraaminuu wacay. Habraaminu waxay isdheheen maaqani adiga, waxaa la yidhi gabadhaadii waa lagula hadalsiin doonaa, markay weynaato aa lagula hadalsiinaa. Hadeertan gaaladayaa kaa wadanayso, wax jaanisa looma haayo oo micnaha hadeertaan looma sheegi karo aabey baa hadda dhintay, gabadha naxtin kalena looguma dari karo, hooyadaa hadeertaan nool lama dhihi karo. Inaa aniga dhintay aana loo sheegay oo gabadhii laga dhaadhiciyey inaa aniga dhintay. Haddana waxaan afkeeda ka hayaa markay soo wacday looyarka kugu dagaalamaayo, waxay tiri gabadhaada gaalada inay gacanta kaaga geliyaanay raba, ma aanay wax kuu qabanaya maanta ma lahan, ee soo cararo kaalay hadeertaan imow haddaad baala leedaha micna.
Okay, marka wax hanjabaad oo gooni ah, su-aal baan ku weydiinayaa, raali noqo. Wax hanjabaad oo gooni ah Markaa soo wacdo oo ku tirado gabadhaydaan rabaa, kanaan rabaa, wax hanjabaad oo hadda wiilka markuu wiilka ayaga, ani wiil baa isoo wacay, wiilka markuu ayaga wacay waxay ku dhehe, wiilka markuu isoo wacay anuu igu dhahay, anigu maamada markaan wacay oo aan la hadlay, maamada kow waxay igu tiraahday, markay igu tiraahday maxaad rabtaa, waxaan ku dhahay gabadhaad haysataa eedoy, gabadha magaceeda hebel hebel la dhahay, hooyada hebel hebel la dhahay, Muqdisho joogta.
Haye macaanta.
Waxay igu tiri hadda ma hadli karo, dad baa ila fadhiyo. Markaasa waxaan ku dhahay dhib ma lahee, ee iis waa wada hadlayna. Kowna waan isku sheeg, waxaan ku dhahay qofka kula hadlayo waa Hana Abubakar, baraha bulshada gabadha ka hadasha, ummadda Soomaaliyeed caawisa, nambarkayga ma kaa qarsoono hooye, weli waxaan xalinayaa islaanimiya Soomaalnimo wax ku raadinayaa, si wanaagsan igula hadal. Islaanta way ii diiday inay ila hadasho. Marka wax hanjabaada oo gooni ah ma kula kulanta ay ku hanjabaan ama ay awood ahaan kuu sheegtaan, ay ku dhahaan annaga meesha kaa amar badan Muqdisho ama wax kugu samaynaynaa, ma jirta wax hanjabaad lagu geystay?
Waa lay dhahay, waa lay dhahay, waa lay hanjabay oo waxaa laigu hanjabay waxay tahay adiga baalan inaad leedahay sooma buubay sidaa la yidhi, ee cunugtaada hadeertaan ha iska dayicin oo waxaa kuu roon hadeertaan inaad dacwadan aad ka laabato.
Oo dacwada haddaan ka laaban waayo maxaa kugu dhacay? Muqdisho Muqdishoay rabaan inay wax kugu sameeyaan gudaheeda.
Waxaa la yidhi dacwadan hadeer inaad ka laabataa dan kugu jirtaa la yidhi, oo danta kugu jirtaa waxay tahay dacwadan ka laabo, gabadhaada ma arkaysid, ma arkaysa, ha ku riyoonin inaad aragto.
Okay, may taas waa fahmay, laakiin wax kala fiiri, aan isfahana.
Waxaad rabtaa
Su-aashayda weli maadan fahmin. Su-aashayda waxaa weeyaan wixii ay ku dheheen Muqdisho ahaan may kuu imaadeen ay ku dheheen reer hebel baan kuu soo dirayna, annagaa kaaga awood badan ama annagaa kaaga wax badan, waxaan jabaad ma la kulanto xagga Muqdisho dhib gooni ah?
Waa fahmay. Waxay Haddii micnaha aad ka laaban weyso, waad isku arkayhay tiri, oo waxaad iskaga arkaysaa ina micnaha dacwadan si deg deg aad uga laabato. Anna waxaan idhi mar walba waxaan ku qanacsanahay Allah, waxa wax dilana waa Allah. Hadday iyadana ii noolaanayso, anigana aan noolaanayana, Ilaahay baa na wada samaystay oo na wada abuurtay. Waxa bini aadan oo dhib noo geysan karana ma lahan aan ku idhi. Hadalka ay tiri oo kulaylka ah oo ii hanjabaysana ereygaasaan ka iri oo micnaha Ilaahay dartiis aan uga hadlayo.
Ha, horta mid i dhegayso, dhagahaaga mid caawo dhagahaaga horta qof ma dhinta waa Ilaahay. Qof aan dhimanaynin ma laha.
Yaa abaayo.
Qof aan adduunka dhimanaynin ma jirto.
Waa sax abaayo.
Qofkii qof u hanjabana oo qofkii qof u hanjaba oo dhaa heblow saan haddaad samoysa saanaan kugu samaynaya, awoodda horta qof bilow aadin osan ku neefla ah ma laha.
Abaayo.
Runta markaan ku sheega bidiiniyanba awood waxaa iskale Ilaahayga cudurka kuu keen kara, Ilaahayga caafimaadka ku siin kara, Ilaahayga xanuunka kaa qaadi kara, Ilaahaygii nafta kaa saari kara, Ilaahaygii sakaraadka kaa dhigi kara, haddana caafimaad ku siin kara. Kaa unbaa horta awoodla. Cid kale oosan ku neeflo awoodla meesha ma jirto. Muqdishona waa la wada degan yahay.
Waa sax abaayo.
Runta markaan kuu sheego, Muqdishona cid maanta ka awood weyn meesha waa la wada degan yahay. Walaa dadka la bahadili jiro, la dhihi jiray idinka looma ooyaan baatiin, maanta ayagaa wadanka tali. Runta marka la sheego, askarta Soomaaliya 80% waa Raxweyn, waa dadka Soomaalida ee yasto iyo jareerta aad ka faantaan iyo madhibaanka aad tirhdaan, ayagaa wadanka u tariya maanta. Ani Muqdisho 2 sanaan soo degnaa, checkpoint walbo af maamaya lagu hadlaayay. Runta markaan kuu sheego,
Waa sax.
marka runta laga hadla,
Waa sax.
Cabsi saas horta aysan ku gelin, qof yuusan kaa cabsiinin. Muqdisho waad ku dhalatay, waad ku soo kortay, aabbaha baa ku dhashay, cid kaa xigta ma jirto. Cid maanta intay kugu soo jiidana hirra because of gabadhiyaa meel ka dacweysay Muqdisho ma dhacaysa, because dadka Muqdisho degan baan ku aqaana, 2 sanaan degnaa. Dad xanuunsan iyo dad fiican way isku jira, laakiin dadka inta badan dad wanaagsan baa ku jira. Haddana telefoonkaaga report baan ka qorayaa, dowladda Soomaaliya nambarkaaga fartaan ka saaraya. Degmada aad degantahay hadda waxba ha ii sheegin. Markaan telefoonka kaa dhiga si gooni baa igugu sheegi doontaa. Saldhigga tomorrow nambarkaagaan bixinaya, dacwaan ka geynaya. Gabadhaas ciddayar haddee gaartaan laha idinkaa u maqan. Marka laandheeranimada layskugu faanaya, laandheeranimada layskugu Ya.
Joogo ma lahan. Idhegayso macaanto, wax yar idhegayso. Haddana ereyga la idhahayaa waxay taa hadda jawaab ee iiga dhigtay markay hadda isoo wacday, waxay taa abaayo, qof meesha kuu jooga ma lahan ee kuu doodaya ee gabadhaada aad ku arkaysaa ma lahan ee tiri ma aada arkaysid gabadhaada, ha ku riyoonin habeenayna arag.
Gabadhaada soom fiiri, horta fiiri, Ilaahay baa Soomaali kaa dhaliyey kowdhe, alxamdulilah dhe. Soomaalida sanadkan 2019 baa la maray. Soomaali dulmi way diiday. Runta markaan kugu sheega, Soomaali dulmi way diiday. Dhif iyo waxba ha oynin, mii maqashaa?
Abaayo.
Waxba ha oynin xabiibtii, waxba ha oynin, don't worry, waa ka baxaysaa. Soomaali baa kuu joogta oo isla joogto, ma fahantay?
Aa walaalahay, haddaad tihiin Soomaaliyeed iyo gurmada inaad waxaan ku idhi gabadhaydii aad i tustaan oo waxaan ku idhi gabadhaydii igu dacwootaan, gabadhaydii ee i fahanto inaan noolahay ee aanan dhiman ee xayi aan ahay ee daruufna kala qarinaysa aniga ayada.
Maya.
Walaale, intaasaan iiga codsanaya Soomaali haddaad tihiin oo aan wada nahay.
Xabiibtii fiiri, ha oynin. Soomaali waxba yaan lagu hanjabin. Maanta Soomaali meel bay degantahay, ma fahantay? Oslona ayagaa degan, ma fahantay? Soomaali baa degan oo ila soo xiriiri doonto ee kuu doodi doonto ee maamada loo tegi doono oo gabadhaada ama la dhahayo soo hadashay ama sharciga kula tigsana. Anigaas kula hadlaya waxaan siiyey 2 week Soomaalida wad Oslo intay deganta maamada Oslo may deganta mise Norway intay ka degantay? Ii sheeg.
Yaa abaayo.
Oo Norway intay ka degantay? Oslo may ka degan tahay?
Abaayo, ma aqaano wiilkaa nambarka siiye, ma aqaano. Yaa kuu sheegaya? Aniga hadda wax mabli ii sheegayo soomaa dad laga qof laga dhuumanayaa bahay, cid wax ii sheeganayso malaha.
Dhib ma laha.
Wiilka walaalkay oo
Nambarkeed meel baa nambaradeeda aniga ahaaye, laba nambar bay iga soo kala waceen, laba nambar bay iga soo kala waceen. Don't worry, gudahaan gelinayaa, waxaan gelinayaa meel lagu raadiyo nambarada, ma fahantay? Meel baa lagu raadinayaa meeshay deganta, macal adareeska, macal waxeeda dhanaa la keenaa. Soomaalina waa ilbaxday. Soomaalina
Inay la baxsadaan ma laga yaabaa oo micnaha gabadhaydii maxayd ii sheegay ay la sii xaqato meelo kale ay la sii aado?
Maya, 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 lama bixi karo, lama baxsan karaan. Hadday la baxsadaan, hadday ugu badato, ugu badato, Ingiriiskay la aadayaan. Ingiriiskana, Ingiriiska hadday tagaanna waa lasoo qabanayaa.
Abaayoy, walaalayaalahay muslimiin haddaad tihiin, aniga dhibaatadaasa ay haysto. Hooyo Soomaaliyeed aan dareemayn ama aabbo Soomaaliyeed aan dareemayninna ma jiro cunugiisa 11 sano inuusan indho saarin ee cunugiisana uu nool yahay aysan dhimanin.
Maya, don't worry, waxaas.
Yahay gabadhaadii inay waalan tahay, inay waalan tahay, inay fiyowdahay ma kala aqaano. Maxkamadaa lagu saaray intaa taas sida ay sheegaysay aniga.
Iyada maa ku dhahaysa?
Taana waxay tiri no, no, waxay tiri hadeertaan way u baahan tahay hooyo, laakiin ma ku tusaayo, ma ku tusaa. Hadalkeeda xataa way kala hadlaysaa qofka bini aadamka ah. Anigaas maamada ah ee xanuunka haayo intaa kalama hadlaayo. Ilaahay siduu ila og yahay unbaan u hadlayaa maani. Carabkaaga wuu qoyan yahay xitaa muu hadlaayo. Inaan dhimanayo waa ogaa aniga ee qabri la ii wado.
Maya, waad mahadsan tahay. Kowdha waxaa samayni baan kuu sheegayaa. Ummadda Soomaalida way ku maqlaysaa.
Abaayo.
Soomaalida naxariis badan baa waddanka degan. Hal qof, laba qof, saddex qof oo xumaatana Soomaali uma xumo, ma fahantay? Laakiin waxa ayaan darra ah maamadii anigu aan wacay ee anigu aan dhagahayga kula hadlay ee inay ila hadasha diiday ee gabadhayda ii dhiibtay ee gabadhayda igu tiri, "Naayaa, meeshan Facebook ma aha, meesha Facebook ma aha." Laakiin meeshan waxaan ku dhahay
Saasay dhahaan. Ma Ma ogolaba.
Hee, meesha sharci baa jooga.
Aniga xataa way iska ka ilaalinayaan.
Maya, meesha sharci baa yaala, waddan baa la jooga, Oslo, Norway la dhahaya. Norwayna waa waddanka adduunka ugu fiicanba ilmaha xaggooda markay timaadaba. They have a rule, waxay leeyihiin waxay leeyihiin rules of Somali maxaa lagu dhahaa? Waxay leeyihiin shuruuc aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo adag markay timaada caruurta. Marka ha ka welwelin, ma fahantay? Waxba ha ka welwelin. Ummadda Soomaalida way ku istaagi doontaa, anna waan ku istaagi doonaa. Waxaan halkan fariin ugu furayaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ee culamaa udiinta Soomaaliyeed iyo inta aqoonyahanka Soomaaliyeed ee Norway degan. Weli anoo xeerinaya islaamnimo iyo soomaalinimo, waxaan siiyey reerkaas iyo ayagaba. Maanta ayaame, maanta waxaa waaye beri waa Isniin, ilaa Arbacada baan idin siiyey. 3 beri baa haysatiin reerka. Haddaysan, maxaa lagu dhahaa, aad iga soo garbixi weydeen, wallaahi hadhow anigu ma aqaana qofkan islaam uu ahaa iyo Soomaali bay. Weli wax baan xeerinayaa, weli waqti baan idin siiyey. Islaanimaan aqaanaa, Soomaalimaan aqaanaa. Haddaysan ahayn maaha. Det finns poliser, det är bara gå till, waxay raalli Swedish ku hadlayaa. Det är bara gå till polisen och anmäla er, så enkelt är det. Waa diyaaradda inta aan ka raaco Oslo iga dejinaysaa. Raportkii anoo wada macal cajarkan aan live u tusiina waa booliiskii, waana u turjubaana. Intaas waa wax kale iga, wallahi wax kale inaysan iga xigin. Uqsimu wabillahi wax kale igama xigta. Cajalkan aan wado oo aan geeya, aan u geeya norska booliisa u turjubaana iyo gabadha hooyadeed aan waco oo aan u turjubaan, aan dhahaya, "This is the mother of the lady, young lady." Intaas waaye.
Sawirkayga ma arkin oo sawirkayga soomaada arkin, walaashay Soomaaliyeed.
Haa, sawirkaaga waa arkay.
Cunugeeda aan maxay ii sheegay meel xataa aan ka lahayn.
Maxaa tiri, macaanto?
Yaa abaayo.
Codkaa uu iga gooy, maxaa i tiri?
Waxaan ku idhi sawirkeeda soomaadan arkin, keena soomaadan arkin baayo.
Waa is dhasheen adiga gabadhaada, waa gabarya, waaba is dhasheen. Maxaa wareer keenayba, abaay? DNA testa lagaa qaada gabadhina adi dhashay. Anigu anaaba Muqdisho anaaba usoo socdaba, bil kadib Muqdisho anaaba imaanaaba. DNA testaan kaa qaadayaa. Waaba la war la-aan baaba haysa adduunka in la horumar lama oga miya? Isbitaallo anoo halkan jooga ya.
Aadaysaa.
Maxaa tiri?
Berri waxay tiri iskuulay aadaysaa, berri iskuulay aadaysaa, ay tiri iskuulka berri waa la furaya, berri iskuulkeeda aadaysa. Waxay tiri haddii qof loo aad soo dirsato ilaah waxay tiri.
Sug, waa ku celinaa, codkaa ka halaabay gabadha. Sug, waa ku celinaa, raali noqda, ii suga. Waa yaab, Almas, yaab ilma adi aa dhalin ma quusataan miyaa? Ma quusataan? Ma maalin walba ilmaha ilma dadooda laga fujinayaa? Haa, maxaa i tiri, xabiibtii? Uu iga go'ay codkee.
Halo.
Mii maqashaa?
Halo.
Haa, halow. Anigu ii dhacay, laakiin ida waa iga qabatay, sugoo ku celinaa. Alla, sarta cad iyo dabaqa la degan yahay iyo baasboorka waxaa loo malay inay adduunyo la joogo. 2 mitiroo qabri baa ku sugaysa. Is very shocking. Ha. Geedka Muqdisho ay joogtaa miya? Waxba inta kama qaadi karta. Ilaahay waxbuu kaa qaadi karaa. Ogaada, Soomaali meelba aad joogto. Dowladda Norway ayaa ma taqaanad miya? Muqdishona wallaahi anoo halkan fadhiya DNA laga qaadaya, waan la keenayaa, waa laisku fiirinaa. Naseexa waa buuxiya nus anaa aqaani, maxaa u garan waay? Ilmaha adiga dhalin maxaa u soo wadanaysaan? Waxayba leedahay 18 sano markay gaartaan aan maxaa lagu dhahaa aan u sheegayaa. Waxaa kala sugaysa 18 sano. Haa, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, mii maqashaa macaanto?
Waa ku maqlaa qaali, waa ku maqlaa baayo.
Okay, ugu dambayntii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaad ka codsanaysaa?
Yaa baayo, waxaan ka codsanayaa ruux islaama oo dhan, ummadda Nebi Maxamed oo dhan waxaan ka codsanayaa, intii hooyooyin oo dhan iyo aabooyin oo dhan oo dareemaya hooyo dareenka ay leedahay, inay walaalaha ii istaagaan, ay ii istaagaan, ay ii doodaan, gabadhaydii nasakeena tusaan. Ilaahay baa guushaasna gaarsiin karo.
Waad mahadsan tahay kowdheh. Aniguna ballan waxaan kaaga qaadayaa ummadda Soomaaliyeed way i maqashaa, 600 oo qof aa i daawanaysa.
Jiifan walaalahay Soomaaliyeed inaysan iga jiifan ee iga soo qaadaan nafsadooda sida ay u dareemayaan in cilmigooda markuu ka maqan yahay laxawga uu leeyahay in yar oo sakina. Aniga 11 biloodaa liiga maqan yahay.
11 sano dheh.
Maya, 11 sano aa liiga maqan yahay, oo macnaha saddex labada sano igu dar iga maxaad aa haystay aanan ka jaro macnaha. 11 bilood ee iga maqan tahay.
Ha, okay.
Aabbaay, 11 sano.
Okay, marka waxaa samaynaysaa, waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliya, ummadda Norway degan, meel aad ka degantihiinba Norway. Maamada nambarkeeda waa haya. Wallaahi waxba iguma qaadanaysa, sekondo igu qaadanaysa, anoo weli islaamnimo xeerinaya, Soomaalinimo xeerinaya, oo waxaan fiirinaa weliba qof waayeel ah oo Soomaali ah dhib ha u geysanina. Haddaa igula soo hadli weysaan arrintaa ilaa Arbacada, ilaa Arbacada maxaa waa Isniin iyo Talaada, Arbacaan idin siiye. Arbacada keeskan hadduu soo laam, waxba iima jirto. Diyaarad baan soo goosanaa, am coming to Oslo, wareer la-aan. Norway waxba iima jirto. Norwejiyaanka inta iga qaada xagga i geynaysa wax ma jiraan. Saan u wada booliiska Norwejiyaanka hor fariisana. Lyssna det här, titta lay lyssna, lyssna noga. Alxamdulilah, luuqadayda ku hadashay Norwejiyaanka, I'm very proud. Ilaahaygii igii kindhiga jiiraan ayaa mahadla. Ee Norwejiyaanka waxaan uga hambaleynayaa dowladda Norway in aad xagga caruurta laynka marin, oo weliba aad wadamada adduunka ugu fiican ayaa tihiin. Maxaa caruurta Soomaali looga qaataa? Because they have waxay leeyihiin rules adag bay leeyihiin Norwejiyaanka. Ruleka qofka kasoo bixi waayana ilmihiis waa laga qaadanaa. Meeqaa Soomaali oo degan Norway aan soo arkay oo ruleka aan jibinin oo ilmahooda korsaday oo meesha waddanka jooga? Marka waxaan idin leeyahay, qofkii islaamnimo iyo soomaalinimo raba, you have to, ilaa Arbacadan ku siiyey. Arbacada anigu reerkan haddaa laga soo jawaabi waayo ilaa Talaadada, been ma idiin sheegayo. Arbacada anigu tikidan fiirsana, wiiga dambe Oslaan joogaa. 17kan dhakhtar leeyahay bis. 17ka dhakhtarka markaan saa ugu tago, I'm flying to Oslo. Oslo waaba u socday October, waaba haddana waaba danbaa iga soo gashay, waaba degdegsina. 17dii ku gaarsiiyaan taaganaha oo dhakhtarka haraka haraka kuu boobsiiy. Dhakhtarkaaga waa baxaya insha Allah biidn Illaahi kariim. Macaantu habeen habeen wanaagsan insha Allah. Ana iga warsug, anaa kusoo wacay. Asalaamu calaykum.
Haye macaanto, Ilaahay han maxaad ii sheega han iigu saacido, waan iiga warsugaa walaalahay Soomaaliyeed haddaan.
Haye, ballan waay, anaa kusoo wacay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Insha Allah abaya, asalaamu calaykum macaanto.
Soomaali waxaa baratay ilmaha soo qaadanaysiin. Yaa ii jeeda? Cidna guri cidlaan degane maaho. Jug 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 jukeeya. Dharka ku dhaq, cid kuu jeeda ma lehe. Almaas ma soo socotay? Almaasaa ii soo galaysa. Wallaahi bilaahi waa ku nastay. Wax ma ii qabatay moogta. Markay Asla soo gasho, oy Qatiro soo gasho, oy Caasho soo gasho, waxaan iska dhigaa sida naag. Ha naa baxay, hom waa kaaga akhrisanayaa. Inkaana laha kuwa soo taaganta. Waxba iima qabatid, saxamad aana unbaa dhaqay. Waa huf, waa show ruwaayadaha jishaan. I know you very well. Saan idin aqaan islaamihiina Soomaaliyeed, ruwaayadaha saa u jishaan baan idin aqaanaa. Ilmaha waad abuse garaysataan, waa tuntaan, wax walbaa ku samaysaan, dhar uma gadaan. Hooyo maxaaba cunuga hooyadiis la hadashiin weyse? Ma cuntaa siinaysaa? Ma u naxariisanaysaa? What the hell aa ka hadlaysiin? Mii sheeg kartiin? Wacalaykum asalaam. Inta gadaal ka soo gasho soo dhawaada. Maba taalo barya. Maxaa meesha barya keenay? Ani weli waxaa ani ma rabo moogta in lay dhahana waa fududaatay dadkii. Waxaa anigu ma doonay reerka waxaanse ilaa Arbacad wixii daaha khayr ku jira afar faataxana soo mara. Anigu cidda waa islaani be. Horta anigu islaanta blog baanba saaray, waa la hadlay si islaanimaan ula hadlay, waa ii diiday inay la hadasho. Gabadhii baan la hadlay, way aflagaadaysay. Ani ayaga wax nagama dhexeey ma laha. So qofkii doonayo inuu waxaan xaliya oo Norway degan, especially culimaa udiinta Soomaaliyeed baan rabaa aniga wax yar isuga. Culimaa udiinta Soomaaliyeed baan doonayaa. Reerkan ani ayaga waa isfahmi weyne. Qofna dhexgalaan rabaa oo culimo ah oo culimaa udiin ama qof caaqil ama qof wax garanaya. Qofka ani qof culimaa udiintaan ba rabaa, because qofka culimaa udiinta, Sheekh Abdiraxmaan Sheekh Muxiidiinaa wacaa. Anigu hadday ugu kacday sheekhaygaaba joog, maxaa laysku kay wareerinaaba? Sheekh Cabdiraxmaanaa waca, waxaa kule haye reerkaas ma gashay? Haa iyo may. Sheekh Cabdiraxmaan wuu yaqaanaa. Markaa cusbadii saliidii ugu kacday, wuxuu dhaha array sug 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 sug, array deg baan ku dhahay, dug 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 dug, array deg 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 deg. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin, anigu cid ila hadli karta ma laha. Sheekh Cabdiraxmaan sheekhaygaa wacaa. You have ada eedo waad i maqashaa maanta naagta kula hadlaysaa ahay. Marka waxaan rabaa fariin halkaa inaan ugu fara Soomaaliya. Waa lay dulmiyey, anigaa lay dulmiyey. Marka anigaa dacwo ah. Wallahi I'm not joking, wallahi waa laysoo dulmiyey, anigaa dulmaysan. Maamada xagga intaa iga dhigtay kes, anigaa dulmaysan, anigaa lay dulmiyey. Caawa anigaa raba inaan iska hadlo, waana kasii baxayaa. Halkan waxaan rabaa inaan fariin ugu reeba gabadha la dhahaya Filson oo Ohio Columbus joogto, oo gabadhii lacagta ka dhacaysay. Walaalay macaanay, dadka beenta u sheegaysa iska daa. Waxay ku tiraahday gabadhii Hana Abubakar ayaa lacag ku soo diray. Waa idin tusiinayaa fariinta. Suga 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 suga. Hana lacag kusoo diray tiraahday, ii suga. Hana lacag haddaa kusoo dirto waa la arki lahaaye. Walaalay macaanay, haddaa adigu magacaaga kaarkaaga gubtay, ummadda magacadooda ha gubin. Gabar Soomaaliyeedaa te, aqoonkuu ma lihi. Ummada iyakaa soo dacwootay. Haddii dadka lacagahooda aadan bixin karin, sheeg, waa lagu qaaraamaa. Soomaali lacag waa aruuriya, sadaqaa aruuriya. Xabiibtii, ceeb ma aha. Walaalay, ma bixin karo, ceeb ma aha. Anu ceeb uma arko, laakiin anigu hay dhihin Hanaa lacag u dhiibay gabadha. Dadka muslimka waxba ha igu dirin. Gabadha qofka yaqaana oo Soomaali oo islaan ah u sheego. Wallahi ugey videogaanito. Walaalay macaanay Falis, anigu aqoonkuuma lihi. Gabar Soomaaliyeed oo laga kaa soo dacwoodaata samarka laga kaa soo dacwooday, inaad dadka ku tiraahda Hanaan lacag u diray, waxaan u baahanahay warqadii aa kusoo dirtay, waxaan u baahanahay xawilaadii aa ku dirtay, waxaan u baahanahay nambarkaa kusoo dirtay. Soomaaliya, anigu dulmigu waa necba. In lay gardaraysana ma jecli, inaan wax gardaraysana ma jecli. Zamzam waxaa igala soo xiriiraysaa xabiibtii. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Okay, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Okay, qoro. Ma qorato? Waa 46 761 54 36 05. Okay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay meelba adduunka ka wada joogtaan, Soomaaliyay, dadka iyada waaye degan, iyada waaye naftinkeeda waaye.
Naftinkeeda waaye. Marka waxaan idiin sheegaya waxaa waaye, walaalayaalow, anigu dad ma dulmiyo, dadna ma gardaraysto. Haddaa lacag igu soo dirto, walaashay macaaney, welcome. Ii sheeg lacagta meeshaa kusoo dirto, waa kasoo qaada gabadha aan siiya. Haddaadan soo dirinna, walaalay macaaney, qof oo hawada ka halawda adiga uguma horreynin. Runtaa kuu sheegaa. Idhehana, walaalay macaaney, waxbaa iga soo noqda, lacaga lagu aruurinaa. Qaraabaan ku xiranahay, waxaa la dhahaa qaraabadayda my lovely, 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 lovely qaraaba la waa dad sweet. Halka haddaan usoo fariistay yaa Soomaali aan dhah magan Allaahi, saasay igu soo shubayaan lacag, sa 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 way caawinayaan. Haddii lagu gargaarayo caadi waay. No abaay, reer Xamarka waxay dhahaan ceeb, caadi waay, ceeb ma aha, waa caadi. Waa beri waxay dhahaan abaay aboosta waayo. Marka waxaa idin leeyahay, reer Norway ila soo xiriira. Asalaamu calaykum. Wax kalo hana gabadhaas ninkay dhacday hadda jooga Sweden, ma soo guuray German, waa nin tuug ah. Hana tuug ah. Inkoja kidogo. Asalaamu calaykum. Waa hana ha. Gabadhee Qaali Xuseen yaa la lahaa? Comment dadka maxay soo qorooyiin? Qaali Xuseen yaa la lahaa? Commentiga wuu imooday. Qaali Xuseen maxaa la dhahaa? Maxay samaysay iyadana? Qaali Xasan yaa la lahaa? Ma aqaano anigu. Haye, haye, haye. Salaamu calaykum. Qaali Xasan ayaa la lahaa. Waxa wallahi qoraalkiinu ma jeeda. Hana, wallahi Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, ii soo duceey. Waa kuu soo duceyn. Maxamed London Bridge, my love. Xabsi, wacalaykum asalaam. Maxaa ka hadlaysiin? Qoraalkiina igu soo celiyo. Anigu markaa waa marqaansanahay, suga bargo aan ahay markaa meelahan soo galo, qoraalka ma soo qaadi kare. Qaaliyaa la dhahaa. War waa imoodo sheekada. Maxamed London Bridge, soo dhawow. Cali, wacalaykum asalaam. Hana, South Africa aan joogaa. Sadaqa waa gabar ninkii lacag ka dhacday, ninka lacag ka dhacday. Ma fahmin walaalayaal, wax ma idiin sheega. Nambarkayga waa kaasi, soo wacda. Anigu waxaa qoraalka lagu soo qoro ma akhriya. Qofki dan leh, qofkii lacagta laga dhaca soo waco. Anigu halow hana, waxbaa laga dhaca ha dhaho, anaa usoo hana. Hana, gabar ayaa nin dhacday ayaa la dhahaa Qaali. Walaal, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, wax baadan caafi. Ma fahmin ninka ka dhacday. War ma fahmin anigu waxaa lacag iska dhacay wixii anigu waxaa waxba igama gelin. Runtaa idiin sheega Soomaaliye, wixii lacag iska dhacay anigu keeska gacantayda amuu soo galay, yes, waa xalina. Wixii kale waxba saafi. Wacalaykum asalaam. Qalbi furan waa kuu soo duceynaya xabiibti, annagana noo soo duceeyay. Dhammaanteen aan wada ducaysana. Anigu wax ma idiin sheega, hebelahaasaan la yiri, hebel agteyda lagama qoro. Madaxtooyada my lovely qaraa waxay ku socotaa. Jay mu kusoo wici kara? Adi soo wac, waa kusoo wacaa, waa kusoo wacaa. Jawaahir, haddaan ku fahmay, I will call you xabiibtii. Allah, haddaan ku fahmay. Waxaa ku jirta, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa lagu dhahaa, sirkaalka maa la dhahaa, shan xidiglihii, sideed xidiglihii aa ku jirto oo Nairobi kala haysi. Jawaahir, waa ku salaamay. Muna, Norway maa imaanaya? Norway waan jeclaa imaad meelo badan. Maxaa la Norway imaadaa? Bilaa haystaa, kadibna Soomaaliya u socda. I'm going to Muqdisho, insha Allah, biidn Illaahi kariim. I'm going to Jigjiga, I'm going to Jabuuti. Anila kasoo baashaala, idinka saas guryaha u fadhiya, sariirtaydana u xiisa doona markaa imaada. Selina, Selina, waa ku salaam. Long time no see. Insha Allah, biidn Illahi kahana aad baan kugu jeclahay. I love you two, I love you four, I love you five. Waa idin jeclahay saa ii jeceshihiin. Suga laysoo wace. Hallow, salaamu calaykum. Madaxtooyadii my lovely qaraabo. Ina adeer fiir, waxa ku sheega dhegeyso. Dadka bulshada waxay soo qorayaan anigu micno iima samaynayso. Kow dheh.
Micno waxaa ii samaynaya qofkii isoo waco igu dhahana dhibkaasa ee haysta, kaasaan soo gudbay. Laakiin dadka anigu waxa la yiri, waxa laisku dhex baraha bulshada, anu meel kale ma gala. Meeshaanaa soo galaad iga daawateena inka salaama, waana ka baxaa. Mahadsanid. Salaamu calaykum. Sister, you need forgive and forget my money things. Maxaa ay tiri? Faatixada soo mara. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta faatixada maray, afar faatixa maraa. Gabar walaashii waxaa jirta la qalay, in Ilaahay inuu caafimaadkeeda siiya. Dad badanaa isoo wac, walaalayaalo. Hooda waa alla hoodo, haba soo dhow, macmacaan ku siiyey. Mubaarak, halkaan igaga salaan macmaciisi, hooyo macmaciisi, I miss you, aabo macmaciisi, Hargeysa cadee macmaciisi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badanaa isoo wac, waxay ku dhan hana noo soo duceey, hana maraha bulsho dadkaaga waa dad badan tahay, noogu soo duceey. Marka wixii oo dhan waan isku dardaraynaa, dadkii dhan bulshada joogay, wixii isoo wacay, waxaan isoo wacay, qofka muu telefoonka iga dhaafo, khayr Allaha siiye. Hala waa ducaysanaa, ma ila ducaysanaysaa? Yaa codkan kuu furaya, ila ducaysa, haddii kale isugu anaa kusoo wacaaye. Hay, ciao. Dhib lee kuu soo wacan telefoonka dhan badan iska xir, ka war car soo wactama. Marka maxaa la dhahaa? Ii sheeg, afar faataxa mar. Haay, ubaxdayda caashaqaa soo gasha, sweetheart, waa soo dahda, waana kasii buxuya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego. Hold, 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 I have to do like this. Ha suga. Ha hadda ii jeedin. Ngoja kidogo, eh? Ha hadda iftiin. Marka waxaan idiin sheegay waxaa waayo, maxaa lagu dhahaa, afar faataxa maraya. Kow, qof walba oo Islaam ah, especially Soomaaliya, Allaha gaarsiiya. Najma, sug bal adigu, my love. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi. Afartaa faataxa Allaha gaarsiiya inta dhiban, ma fahanteen? Inta xanuunsan, inta wax tabanaysa, inta muraad leh, amba muraad baan leeyahay, aan isku soo duceyna. Soomaaliya meelba aa wada joogtaan, dulmigana iska daaya. Ilmaha guryaha aa ku haysataana, ilma adeeryaalow, ilmaha raaliqo, ilmaha guryaha aa ku haysataana oo adigu aa dhalin, walaalay, haddaadan wici kara xitaa anigu isoo wac, $10 anaa kugu shubaya, hooyada la hadashiya. Halow, xitaa waxay tirahdaa hana cunuga telefoon uma soo gadi karo. Wallaahi bilah waa usoo gaday, anaga telefoon soo gadayna. Madaxtooyada mylaabal qaraabaa joogto, waa isku dardarayna, telefoonaa usoo gadayna, cunug waa loo geyna, hooyadiis le hala hadla. Maxaa meesha muran keenay? Cafisi misaa maxaa idin leeyahay? Meeqaa saacan Facebook ku jiro? Hala isoo sheego horta. Suga, intaa ka fiira inta daqiiqada Facebook ku jiro. Waa ilbaxay, waa bartay. Afa suga, suga, suga. Walaalayaalow, ilmaha u naxariista. Ilmaha idinka aa dhalin iska daaya, aa soo kaxaysanaysaa oo aa dhahaysaan, iska daaya. 55 aan ku jira, 5 minute baa ii harsan, dhib malaha. Islaamihiina Soomaaliyeed ee kharaflaynay, ee markay socdaan socodka ku hurdaya, ee socon la, ma aragtay? Waxaan idiin sheegaya, ilmaha adigu ma dhalin. I know, my love, waa arkay. Adigu ma dhaline, naag baa 9 bilood soo wadatay. Ilma adeerayaalo, why you have them inside your home? Ingiriiskii Albanaadir maa lahaa, Soomaali laga baran jiray, maxay ahayd? Ii sheega, Ingiriiskii Banaadir muu ahaa? Ilma adeeryaalo, aad baan idiin salaamay. Cafisi misaamaxa. Baby miya? Hema, Hema Malina, I love you. Quruxley, waa ku jeclahay.
Aad baan idin salaamay. 114-tii qur-aankan idinku salaamay. Aad baan idin jeclahay. Ani idinka ballanteenna waxaa waaye dulmiga inaan hal meel iskaga soo jeesano, waana iskaga soo jeesana because you support me. Waa igu support garaysaan, waad igu, maxaa lagu dhahaa, ila oysaan, waa ila, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, igadaa hadda af Soomaaliga wuu iga lumay, maxaa lagu dhahaa, waad ila shaqaysaan. Albanaadir dheh igu hadlay. Marka maxaa lagu dhahaa, waad mahadsantihiin. Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha inoo sameeya, qabri waasac Allaha ka dhigo, inta xanuunsan xanuunka Allaha ka qaada. Aniguna muraadaan leeyahay, isoo sahla, Ilaahay isoo sahlo. In cafisi masaamaxaa idin leeyahay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiinna ha ku fogaanina, he's my right hand. Ya waa ogahay naagaha qaar, Sheekh Cabdiraxmaan nambarkiisa si anuu ila dhashtay. Ya wewe reer Stockholm, aad baan idiin salaamay. Sida quruxda badan ee sida shacniga ku jira xalay live baan idiin daawanaya, saas baan u daawanaya madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haa, halkaasuu ku jiraa. Waa hore, waa hore yaa gadaal buu ii saaran yahay mobiilka, kombyutarkaygana wuu saaran yahay. Sawirkiisa weyn halkaasa kusoo dhejina, insha Allah biidn illah, halkaasa kusoo dhejina sawirkiisa oo weyn. Aan raba inaan soo qurxiyo, soo hagaajiyo. Hadda kama gaaro, waqtiga igu ciriiri ah, ma fahanteen? Hadda kama gaaro, hey, waqtiga igu ciriiri ah. Haddaan ka gaaro waa sameyn, haddaan ka gaari waayna waa kaasa. Laakiin next time inta kusoo laabtay Sweden waa sameyn. Laakiin waxaan isku dayayaa intaanan Ingiriiska aadin, insha Allah biidn Illaahi karim, inaan sameeyo. Marka waxaan inkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabuuti waa idin jeclahay. Ma laydin sheegay reer Jabuutiyaanka inaan jeclahay oo 56 jir aan kasoo jeclaaday reer Jabuutiyaan ah? 56 jir Jabuutiya inaan soo jeclaaday ma laydin sheegay? Yaa ii soo qabta ninkaas dheer. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafisi masaamaxa idin leeyahay. Guul iyo gobonimo. Riidhada fatxi fatxi faatixa inaa akhriya waaye, insha Allah biidn Illaahi karim. Waa idin jeclahay. Unuka unuka le waaye. Haa, reer Oslo, reer Norway, ila soo xiriira, nambarkaa idin siinaya, islaantaa ka war keena. Assalaamu calaykum. Waa sii joogi lahaa, waa dhaqlayn lahaa caawa camal qaraxa beriyaa fasaxa, ma fahanteen? Assalaamu calaykum. I love you so much. Yah, waa idin jeclahay. Reer YouTube, reer Facebook, reer Instagram, reer qaxooti, reer merfish, reer buurbuuran, reere aroos, reere Snapchat, reere kitaab, reere culumo, haye, reere cayaal suuq, reere music. I love you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.